Xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya markani waa isbedelay. Bishii barakaysnayd ee Ramadaankana waa dhammaad. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku dhawaaqay go'aano culculus oo markaasi uu kaga go'ayo dowladda federaalka. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeray, waxa uuna noqday shakhsigii ugu horreeyey ee markaasi ku taageera go'aanka uu qaatay Laftagareen. Sidoo kale madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa maanta ilaa caawa waxa ay yeesheen shirar dhanka telefoonka, shirar dhanka khadka telefoonka ay isku weydaarsadeen, waxaana maalinimada berri ah la filayaa in si wada jir ah ay warmurtiyeed u soo saaraan ay ku taageerayaan Lafta Gareen iyo weliba go'aamada culculus ee maanta uu soo saaray. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markani wax gacan ugu jira male. Waxa uu wax ka beddel ku sameeyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Weli lama garanayo nooca doorasho ee dalkani ka dhacaysa midda ay noqonayso, laakiin isaga waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod aha ayaa ka dhici doonta dalka. Laakiin ku darso oo wax maamul goboleed ah oo labada maamul goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug aan ka ahayn oo gacan ugu jira male. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma xilli xun ayuu isa soo dhiibi doonaa oo uu gacanta taagi doonaa, mise cagaha ayuu dhulka kusii hayn doonaa tani inta laga gaaraya 15-ka Meey ee sanadkan 2026? Wararkii ugu dambeeyey xaalka Soomaaliya ee qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa caawa iyagana shirar jaraa'id qabtay oo ay kaga soo horjeedaan habdhaqanka madaxda Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay ku doonayaan in dalkani ay ku majara habaabiyaan. Haddaba bulshadii, dhallinyaradii, ee dhammaan dadkii saamileyda ahaa ee siyaasadani wax ku lahaa markani waa ay ka soo wada horjeedaan oo aad ayaa loo dhaliilayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada markani uu qaadayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen go'aamo la yaab oo culculus ayuu maanta ku dhawaaqay, waxaana ay go'aanka uu qaatay uu noqday mid si weyn caawa geyiga Soomaaliyeed looga hadalhayo. Waxaana sidoo kale uu la mid noqday ama caawa uu la mid yahay madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo halka ay taagan yihiin ama waa hore ay taagnaayeen mid la mid aha ayuu istaagay. Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in 3 sano uu soo khaldayay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka baryayey doorasho aynu qabanno, laakiin waxa uu sheegay in wax walba iyo nooc kasta oo iskuday doorasho ah oo ay rabeen inay sameeyaan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe uu ka hor istaagay Xasan, sidoo kalena uu sheegay inay iska sii joogaan isaga oo markaasi la maaganaa dabin adag oo halis ah, balse maanta uu ka badbaaday Lafta Gareen. Haddaba go'aankan uu qaatay Cabdicasiis ee Lafta Gareen waa mid markaasi xilliga ugu habboonaa uu qaatay ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxa uu iska casilay oo ku dhawaaqay inuu ka baxay xubinnimadii uu ka midka kaga ahaa ee xisbiga JSP ee markaasi uu aas-aasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena isagu uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale markaasi guddoomiyaha amniga maamul goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan kasii mid ahayn, sidoo kalena isaga maamulkiisa uu xor u yahay. Haddaba maalinimada berri aha go'aamo kale ayuu ku dhawaaqi doonaa, waxaana sidoo kale la rajaynayaa in guddigii doorashooyinka uu soo magacaabo isla bishan Ramadaan ku xigta ee Soonfurtana markaasi doorasho uu ku qabto magaalada Baydhabo. Haddaba go'aankan uu qaatay Lafta Gareen waxaa taageeray markii u horreysay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu u digay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay madaxweynaha xilkiisu uu gebagabada yahay, tallaabooyinka uu qaadayo waa in markaasi laga hortagaa. Waxa uu taageeray go'aankii cuslaa ee uu ku dhawaaqay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, kaas oo ku tilmaamay in sidii looga baahnaa markani isaga uu sameeyey. Haddaba saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waa saddexda maamul goboleed ee talada dalku ay ka go'do marka sida xaqiiqda ah markaasi loo hadlo, laakiin maanta way ku kala aragti duwan yihiin.
Iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxau noqday mid talo kasta iyo sidoo kale go'aan kasta oo loo soo jeediyey markaasi iska diida. Waa iyadii dhowaan la isku dayey in shir markaasi wadatashi qaran loogu magacdaray oo ku qabanaya magaalada Muqdisho, hase yeeshee Xasan ma uusan noqonin nin talada dhulka soo dhiga, sidoo kalena ee kala tashada wax ka beddelka dastuurka uu sameynayay iyo doorashada qof iyo cod ee markana isaga uu ku haminayo. Shirkii waa kii lagu kala dhaqaaqay. Beesha caalamku laftigoodu waa ay u gabanayaan markani, oo waxa ay rabaan in ay u asheeraan ilaa laga gaarayo 15-ka May. 15-ka May wixii ka soo horreeya, waxa uu rabo ha walaaqdo, cidda uu rabo markaasi ha colaysto, dagaalku doonaya ha qaado. Marka waxaa la leeyahay 15-ka May meeshii lagu gaara, Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ayaa laga qabanaya, lagalama tashanayo, xataa maxaynu samaynaa ma la dhihi doono ayaa la leeyahay. Waxaana markaasi dalku geli doonaa xaalad deg deg ahaa oo qof ayaa loo dhiibi doonaa si ku meel gaadh dalka doorasho geliya, lama aado teendhadii Afisyooni ee markaasi horey loogu qaban jiray doorashada dadbaneyd. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan arrimahani kuma baraarugsano oo markani waa uu iska indhatiraya ayaa la leeyahay, laakiin goor aan hadda ahayn ayuu kusoo baraarugi doonaa. Waayahay, geesta kale daawadayaal, madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa waxaa taniya maanta ilaa caawa ay yeesheen shirar dhanka khadka telefoonka ah, waxayna isla garteen in taageero ballaadhan loo muujiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaas oo go'aan culus maanta ku dhawaaqay oo kaga go'ayo ama xiriirka ugu jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa maalinkii berri ahaa ay soo saari doonaan si wada jir ah war murtiyeed markaasi qodobo badan ka kooban oo inta badan ku salaysan taageeridda Lafta Gareen iyo go'aanka markaasi geesinimada leh oo uu qaatay, inkasta uu ka soo daahay. Waxaana sidoo kale aad moodaa in cadaadiskan markii koowaadba uu ka imaaday shirkii wadatashiga qaran ee laisku fahmi waayey ee natiijo la-aanta ku dhammaaday, in cadaadis ay ku saarayeen Golaha Mustaqbalka, weliba Jubbaland iyo Puntland, in saddexda maamul goboleed ee markaasi muddo dhaafka ku jooga markani doorasho deg deg ah la geliya. Ajendayaasha ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigeen ayay ka mid ahaayeen, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay in iyaga aysan u oolin arrimahaas oo markaasi iyaga ay arrimahaas kuwa ka duwan ay la imaadaan. Haddaba maalnimada berriha ayaa laga warsugayaa warmurtiyeedka ay soo saaraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo qaabka markaasi iyaga ay u taageeraan. Haddaba bal waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan muuqaalkan kusoo gabagabayno qaar ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho, aqoon-yahanka, cuqaasha, waxgaradka, dhammaantood waxa ay ka midaysan yihiin aragtida ah in dalkani uu badbaado u baahan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii dalkan uu lahaa uu godmada kusii ridayo, sidoo kalena 15-ka May wixii ka dambeeya loo baahan yahay in loo diyaargaroobo si dalka looga qaban lahaa. Haddaba bal muuqaalkan aynu wada dheehano. Waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo sheegay in dastuurkii 2012-dii ay u aqoonsan yihiin dastuurka markaas iyagu ay ku dhaqmayaan ee dalka ka jira, kan wax ka bedel ku sameeyeen markaasi iyagu aysan shuqul ku lahayn. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Annaga haddaan nahay dadka deegaanka oo Soomaali gogosha u ahaa, waxaan dastuurka uu noo joogaa 2012-kii uu noo joogaa. Waxa la qabyo tiray oo aan ogolnahay ama aan ictiraafsannahna ma jirto. Haddii maqaamka magaalada Muqdisho iyadoon meel lagu sheeginin dastuurka la qabyo tiray, waxaa la keenay qof nominate ah iyo qof maaragtay election ahaa la keenay. Duqi magaalada iyo gubernatorihii waa la kala qaaday. Waxaa noo cad marka in xuquuqdeena iyo xaqeena meeshaas lagu dhuminayo. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan maaragtay caawa shirkan jaraa-id oon kasoo qeyb galay aan uga hadli doono, haddii alla yidhaaho, marxaladihii uu soo maray waddankeena. Inta hore oo walaalkay uu ka hadlay intaasaan la qabaa. Inta kale oo aan ka hadli rabo waxaa waaye, annaga waxaana la yidhaha dadka deegaanka gobolka Banaadir aa la yidhaaha ana la dhahaa. 2012-kii markii dastuurkan kumeelgaarka la sameeyey, waxaa ku qornaa in la yiri maaragtay magaalada Muqdisho maqaamkeeda si gaara labada gol u ansixin doonaan. 2026-dii iyo 2012-kii intuu dhexle, dadka deegaanka waxay rajeynayaan, rajay ku noolaayeen. Rajadiina waxaa soo afjaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha baarlamaanka oo hadda joogo, Oo mas-uuliyaddeedana lagula xisaabtami doono haddii ala yidhaha. Maxaa yeelay dastuurkan wuxuu ka dhexeeyey ummad Soomaaliyeed oo ka dhexeeyey annagana dulqaadkeena intaan lagu soo gaaray haddaan nahay dadka gogasha ah. Haddana waxaa moodaa sabarkayna in loo fasiray si doqonnimo oo maaragta nacasnimo. Maxaa yeelay maqaamka magaalada Muqdisho iyadoon meel lagu sheeginin dastuurka la qabyo tiray. Waxaa la keenay qof nominate ah iyo qof maaragtay election ahaa la keenay. Duqi magaalada iyo gubernatorihii waa la kala qaaday. Waxaa noo cad marka in xuquuqdeena iyo xaqeena meeshaas lagu dhuminayo. Annaga haddaan nahay dadka deegaanka oo Soomaali gogosha u ahaay, waxaan dastuurka uu noo joogaa 2012-kii uu noo joogaa. Waxaa la qabyo tiray oo aan ogolnahay ama aan ictiraafsannahna ma jirto haddii ala yidhaah. Waxaana leeyahay madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo maaragtay iyo ra-iisul wasaarahana waxaan uga digaynaa inayna arrintaasi Soomaali aynu u dhammayn, annagana aan Soomaali meel la joogno, Soomaali aan meel la joogno, dastuurkana oo 12-kii oo noogu sameyn yahay oo ku meel gaarka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Awal hore waxaa nooga maqnaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheeni Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yacni waxay ku tuseysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay. Raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Intaas kadib, caawo shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan uga hadalno arrimaha xaaladda waddanka ka taagan si guud, si gaar dastuurka iyo wixii ku xeeran doorashada soo socoto iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Dalka wuxuu maraa meel ay xaaladiisa aada u adag tahay oo kala wareeg siyaasadeed ah. Waxay u baahan tahay turid fara badan iyo xalin fara badan iyo aada in loogu dhimriyo. Waddanka meesha uu maraayo waa meel aan haddii maantay aan si miisaan leh oo caqli leh aan looga hadlin, yacni gaari karto yacni meel aan wax laga qaban karin. Yani waxaasoo dhan maanta waxay ag yaalaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxay ku dayeen dhowr fadhi oo kala duwan. Bulshada dadkeeda shacabkaana waxay ku dayeen dhowr inay kala hadlaan warbaahinta. Kullina waxay ku qotomeen inay maaragtay noqoto yani xaaladdu xaalad degan, madaxweynahana inuu aada uga madax adeegayo u muddaa. Madaxweynaha waxaa la kulmay golihii mustaqbalkaa la kulmay iyo siyaasiyiin ka madax bannaan. Warkiisa meelow saarnaa wax aan lagu farxinay kasoo warinayeen. Sidoo kale bulshadii hadday u tageen ay sorry bulshada guud ahaan hadday u tageen, waxaa laga waayay madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhageysto yani dadkiisa siyaasiyiinta ah. Markii laga waayey, waxaa dhacday in hadda ay isku tashtaan guud ahaan siyaasiyiinta, ay u fahmaan madaxweynaha inayna kasoo socon wax wanaag ah iyo maaragtay wax kheyr ah. Markii golaha mustaqbalka ay la kulmeen madaxweynaha, waxay u sheegeen in maaragtay dalka oo u turo oo doorasho heshiis lagu yahay la aado oo dastuurkan oo maaragtay yani problemka keenay dib loo dhigo. Madaxweynaha wuu ka madax adeegay. Si gaara haddana waxaa u tegey dad golaha mustaqbalka ka mid ahaa oo ka mid yahay madaxweynihii hore, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, oo si ehelnimada ugu tegey. Annagana hadda waxaan nahay ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Xasiloonida wadanka ee siyaasadda waa aad u maaragtay ay u qasan tahay. Caawa waxaan dareemaynaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kugu dambeeyey marka laga soo reebo dadka ehelka ah oo kula joogo. Yacni Soomaali waa dad wax isku darsada, qabaa'il wax isku darsaday waaye. Awal hore waxaa nooga maqnaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheeni Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yacni waxay ku tuseysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay imaam walaalkiisa uu run sheego, waa ku war celinaynaa. Walaalaha waa ku yimaadeen, si gaaray kugu yimaadeen ayagoo siyaasiyiin ah oo kamida golaha mustaqbalka. Ayagoo golaha mustaqbalka ku jirana waa kuu yimaadeen, Soomaalidii oo dhanna waa kuu imaaday. Madaxweyne, Dastuurka aad leedahay waa la qabyatiraa oo qabyada inuu ka baxaa la rabaa, yacni waddo uu uga bixi karo meesha ma taalo, sababtoo ah dastuurka waxaa nagala dhexeeyey bulsho Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalo naga maqnaa oo ahaa reer Somaliland. Reer Somaliland hadday maqnaayeen, waxay ku maqnaayeen waxbay tirsanayeen. Wixii ay tirsanayeen waxaa ka mid ahaa faragelin lagu sameeyey yacni siyaasadda waddanka iyo tabashooyin hore ay qabeen. Hadda marka waa kasii dartay oo ayaga dastuurkii kumeelgaarka ah lagu qancinayo oo lagu maslaxayo ayaga, waxaad dhahda waxaan tiray qabyadii ka tiray ayagoo maqan. Yani waxay ku tuseen marka dastuurkii 60-kii oo ayaga ay wax ku lahaayeen haddii uu meesha ka baxay, mid kumeel gaara la sameeyey. Waxaa la dhahay walaalayaal, adinkaani lala sugaa maalintii shacabkiina la helo, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay isku furmaan, aa la qabyatira. Maanta marka waxay maraysaa yani dastuurka inuu kusoo haray laba nin oo yani madaxweyneyaal ka ah Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ognahay, waa dad ehela, waa hal xaafad waaye. Soomaalidii Lafta Gareena u dambeeyey awalne walaalihii wax nagu darsadayna waa tageen. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaad sheegaysay inaad maaragtay ka shaqeynayso Soomaali wada jir ah. Hadda Soomaali inay kala tagtaan ujeednaa. Weli waqtiyaa kuu haray. Caawo 58 beriyaa kuu hartay, caawo 57 beriyaa kuu hartay. 57-daas beri oo kuu hartay weli fursad waxaa u haysataa inaad Soomaali isku celiso, isu soo dhoodhoobto, intii yartaa u geysata aad ka maslaxdo ood ku celido teendhadii oo aad u xaliso yacni doorasho ay raalli ku wada yihiin. Aadaa u mahadsan tahay.